Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba meel walbo aad inaga maqlaysaan. Waa galabnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad sanada 2022. Saacadda Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo. Barnaamijkana waa Dunida iyo Maanta. Waxyaabaha aan idinkugu hayna ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda Ukraine iyo Ruushka oo ku heshiiyey in ay wadaxaajoodka sii wadaan lana caawiyo dadka rayidka ah ee ay dagaaladu saameeyeen. Ciidamadii dhowaan ku dagaalamay Boosaaso oo maanta la isku keenay, haddaba sidee la rajaynayaa in ay u wada shaqeeyaan?
Cid maantay kala gadoodsan oo ishaysata malaha. Ciidanku ciidankii difaaca ku wada jiray buu ahaa. Haddeerna sidoodii inay difaaca u wada galaan oo ciidankii la isku dhafo oo shaqooyinkii la qaybsado unbaa laga wada hadlay oo laga dardaarmay.
Biyo la-aan baahsan oo laga soo sheegayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Macallimiinta dugsiyada dadweynaha ee Minneapolis oo maalintii saddexaad shaqo joojin ka wada magaaladaasi.
Waxaan codsanaynaa mushaar fiican. Si aad u ogtihiin, macallimiinta shaqo aad u culus bay hayaan, haddana shaqada aan qabanno iyo mushaarkan lana siiyo isma laha. Waxaan rabnaa ardayda fasalada ku jira in la yareeyo. Waxaan rabnaa macallimiin taageera caafimaadka maskaxda.
Iyo odayaasha Gaarisa oo loo soo jeediyey inay ka qayb qaataan adkeynta nabadgelyada magaalada ka hor doorashada. Waxaan sidoo kale barnaamijka maanta ka marnayn.
Hadduu sahangoodoomo geeda doonaya gaajiyo haraad markay gabax noqdaan qaar meeluu sii galay hadday gowracaan.
Waa barnaamijkii galabta oo kale aad wada sugayseen ee muusiga iyo salaamaha. Qeybaha dambe ayaad ku maqli doontaan iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Barnaamijka waxaa isku soo dabariday Xasan Cali Geelle, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya ee galab wanaagsan dhegaystayaal. Waxaase intaasi oo dhan ka horeynaya warkii dunida, waxaana galabnimadan la diyaara Maxamed Shiil Xasan Maxamed.
Mahadsanid Fartuun Ismaaciil. Wadahadalkii ugu heer sarreeyey ee dhex mara Ruushka iyo Ukraine tan iyo markii faragelinta uu ku sameeyey Ruushka Ukraine ayaa horumar la'aan ku dhammaaday, iyadoo aan xal laga gaarin xabad joojin si rayidka looga gacansiiyo in gargaar lasoo gaarsiiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay in wadahadalladu ahaayeen kuwo adag, balse ay jirtay in diyaar loo yahay in lasii wado wadahadalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in ay jiri doonaan isku dayo ku saabsan in xaaladda la hagaajiyo. Ku-xigeenka maayirka magaalada lagu hareereysan yahay ee Mariupol ayaa BBC da u sheegay in saddex qof la dilay markii la duqeeyey cisbitaal haweenku ku dhalaan, wuxuuna sheegay in dadka la dilay uu ku jiro canug yar. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in duqeynta cisbitaalka ay ahayd dembi, iyadoo dadka dhaawacmayna ay ku jirtay haweeney uur leh. Muuqaalada qaar ayaa waxaa ku jiray dhismayaal dhulka lala simayo oo ay duqeyn u geysteen ciidamada Ruushka. Maayir ku-xigeenka Mariupol Sergey Orlov ayaa u sheegay BBC da in duqeynta Ruushka cisbitaalku ay ahayd mid ula kaca.
I'm absolutely sure they know about this facility, and this is the
Aad baan u hubaa inay yaqaaneen goobtan, waana isbitaalkii saddexaad ee ay ka burburinayaan magaaladan gudaheeda. Maalin hore waxay burburiyeen isbitaalka sagaalaad oo ay duqeeyeen. Kanna wuxuu ahaa isbitaalka Covid oo ay yaalaan 300 oo sariirood. Sidoo kalena waxa ay weerareen oo ay gubeen bangiga dhiigga ee ku yaala Mariupol. Sidaa daraaddeed waa isbitaalkii saddexaad. Waxaan aad u hubaa inay ogaayeen halka ay bartilmaameedsanayaan.
What are their targets?
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan safarada iyo guurguurka ayaa sheegtay in in ka badan 2.5 milyan qof haatan lagu qasbay inay ka qaxaan Ukraine oo ay u qaxaan dalalka deriska la. Hay-adda ayaa sheegtay in in ka badan 100,000 oo ka mida dadkaasi qaxaya ay yihiin dad aan u dhalan Ukraine. Arrimaha la xiriira dhibaatada bini'aadamnimo ayaa looga hadli doonaa kulan madaxeed ka dhacaya dalka Faransiiska oo maanta gelinka dambe furmaya, oo diiradda lagu saarayo cunaqabateynta Ruushka la saaray iyo suurtagalnimada in Ukraine ay ku biirto Midowda Yurub. Ukraine ayaa furaysa ugu yaraan lix waddo oo bini'aadamnimo si dadka rayidka ah loogu oggolaado inay ka baxaan magaalooyinka ay ku hareereysan yihiin ciidamada Ruushka.
Dadka cararaya ayaa hore u bilaabay inay ka tagaan magaalo ku taalla waqooyi bari ee Sami. Sidoo kalena waxay waddooyinka laga furi doonaa Mariupol iyo Volnovakha oo ku taalla koonfurta iyo Izium oo dhanka bari ah. Ruushka ayaa geystay duqeymo kala duwan, kuwaas oo ka dhacay goobo rayidku ay leeyihiin uu ku jiro cisbitaal. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku eedeeyey Ruushka inay geysteen dembiyo dagaal markii ay duqeeyeen cisbitaal dumarku ay ku dhalaan oo ku yaala magaalada Mariupol.
Мы не делали и никогда бы не сделали.
Weligeen kuma samayn kumana samayn doono dembiyo dagaal oo kuwan la mid ah magaalooyinka Donetsk iyo Luhansk ama gobol kaleba iyo xitaa magaalo kale oo adduunkan ku taalla, sababtoo ah waxaan nahay bini'aadam, iyaguna sidoo kale.
Потому что мы люди, а вы?
Ugu dambayntiina, hay-adda gargaarka ayaa ka digaya in tirada dadka barakaca ku ah Burkina Faso ay aad u sii kordhayso marka la eego dagaallo halkaasi ka socda. Waxay sheegeen in 160,000 oo qof ay barakaceen bishii Janaayo oo keliya, iyadoo in ka badan 1.5 milyan oo qof hadda lagu qasbay in ay guryahooda ka cararaan. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digaya in xiisadda Ukraine ay sabab u tahay in deeqbixiyayaashu ay yareeyaan qarashada ay ku bixin jireen Afrikada Galbeed. Warkii galabnimo waa naga intaasi. Mar kale idinku wareejiyo Fartuun Ismaaciil.
Mahadsanid, Maxamed Shiil. Galab wanaagsan, dhegeystayaal. Mar kale aynu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, wasiirada arrimaha dibadda Ukraine iyo Ruushka ayaa ku heshiiyey in ay sii wadaan wadaxaajoodyadooda iyo in la isku dayo in la caawiyo dadka rayidka ah ee ay dagaaladu saameeyeen, kadib wadahadallo foolka fool ah oo ah kii ugu horreeyey oo ay yeeshaan tan iyo markii Madaxweyne Putin uu duulaanka ku qaaday Ukraine. Balse waxay sheegeen inaysan jirin wax horumar ah oo laga gaaray wadaxaajoodka amaba xabad joojin. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in dadka rayidka ah ay weli ku dhimanayaan dagaalka, iyadoo dagaalka ay kula jiraan Ruushka uu socdo toddobaadkii saddexaad. Saraakiisha ayaa sheegay in afar qof oo ay ku dhinteen duqeymo ka dhacay meel u dhow magaalada Kharkiv, saddex qof oo kalena ay ku dhinteen markii diyaaradaha dagaalka Ruushka ay duqeeyeen magaalo ku taala waa gobolka Saami. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Xasan Cali Geelle.
Fartuun, wasiiradan arrimaha dibadda ee wadamada Ukraine iyo Ruushka ayaa wadahadallo foolka foola waxa ay ku yeelanayeen dalka Turkiga, waana xiriirkii ugu horreeyey ee heer wasiir ah oo labadani dal dhex maraya tan iyo markii Ruushka uu ku duulay dalkaasi Ukraine. Kulankan ay labadani wasiir arrimo dibadeed ee kala ah Dmytro Kuleba iyo Sergey Lavrov ay ku yeelanayaan magaalada Antalya ee koonfurta dalka Turkiga ayaa laga gol leeyahay in xal looga gaaro colaadda ka jirta dalkaasi Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa kulanka maanta kadib waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan raaditaanka waxuu ku tilmaamay xal u helidda dhibaatooyinka bani'aadanimo ee ka jira dalkiisa, balse wuxuu wadahadallada ku tilmaamay kuwa aad u adag. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa isna sheegay inay jiri doonaan isku dayo waxa loogaga qabanayo xaaladda haysata dadka rayidka ah, wuxuuna sidoo kale ku celceliyey eedeymaha ah in Ukraine ay dadka rayidka ah ka dhiganayso gaashaan oo ciidamadu ay ku gabanayaan dadka rayidka ah. Dowladda Ukraine waxa ay doonaysaa wadahadalladan inta ay socdaan in ay ka hadasho Ruushka xabad joojin ay ka hesho, madax banaanadeeda dhuleedna loo saxiixo, sidoo kalena gargaarka bani'aadinimo loo ogolaado sidii loo gaarsiin lahaa dadka tabaalaysan. Balse sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, arrinta xabad joojinta ma ahan mid sahlan oo ilaa iyo haatan lama gaarin. Moscow waxa ay sheegtay inay joojinayso dagaalka keliya haddii Ukraine ay ka tanaasusho qodobo ay ka mid yihiin gobolka Crimea, Donbas oo ah gobolada Luhansk iyo gobolka kale ee kaagdhow, iyo sidoo kale ku biiritaankeeda ay ku doonayso in Ukraine ay ku biirto Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegtay in wasiirkooda arrimaha dibadda uu rajaynayo in Ruushku wadahadalladaasi u wajahayo si daacadnimo ah oo aan ka hadal lahayn. Waxay sheegtay haddii lagu guulaysto wadahadallada maanta ay u gogol xaarayaan in ay kulmaan madaxweynayaasha labada wadan, waa Vladimir Putinka Ruushka iyo dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky.
My minister was very clear that he expects Minister Lavrov to be serious and to be constructive.
Wasiirkaygu waa uu caddeeyey in uu Master Lavrov ka rajaynayo in ay dhab ka tahay, balse uusan faafin fikradaha Ruushka ee ku saabsan waxa aan ka maqalno saraakiisha Ruushka. Marka aan aragno iyoinaan wax iska mala awaalin. Kulankan waxaa laga yaabaa inuu hordhac u yahay kulanka laga yaabo in ay yeeshaan Madaxweyne Zelenski iyo Madaxweyne Putin. Tanina waa wax diblomaasiyadda Ukraine ay ku adkaynayso.
Madaxweynaha qudhiisa ayaana sheegaya in baahi loo qabo wadahadallo toosa, furan oo dhab ah oo lala yeesho Madaxweyne Putin.
To direct, open, serious discussion with President Putin.
Taasi waxay ahayd wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ukraine oo ka hadlaysay rajada ay ka qabaan kulanka ay la yeelanayaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov.
Xasan, oo dhanka kale burbur iyo dhimasho shacab ayaa laga soo sheegayaa dalkaasi Ukraine. Maxaan arrinkaa kala soconaa?
Fortuna, mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa sheegaya in dadka rayidka ay weli wajahayaan xaalad aad u adag xilli dagaalka Ruushka uu kula jiro uu socdo toddobaadkii saddexaad. Saraakiishu waxa ay sheegayaan in afar qof ay ku dhinteen duqeymo ka dhacay meel u dhow magaalada Kharkiv, saddex kalena ay ku dhinteen kadib markii diyaaradaha dalka Ruushka ay xalay duqeeyeen magaalada Okhyatar. Ma jirto xaqiijin rasmi ah ama ilo madax bannaan oo eedeymahaasi xaqiijinaya. Waxaa jirta in duqeymo badan ay ka socdaan meelo kala gedsan, inkastoo ilaa ay shalay saraakiisha dalka Maraykanka ay sheegayeen in ay yaraadeen howlgalladii ciidamada ee Ruushka ay ka wadeen guud ahaan dalkaasi. Balse markii la fiiriyo xaaladda jirto iyo sida ay u hadlayaan saraakiisha dalka Ukraine, waxa ay sheegayaan in xaalad adag ay dalkaasi ka jirto oo dad badani ay halkaasi ku dhimanayaan. Isagoo la hadlayay BBC da ayaa ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol, Sergey Orlov, waxa uu warbaahinta u sheegay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi Mariupol oo in dhawaalaba ciidamada Ruushku ay ku wareegsanaayeen islamarkaana ay duqeymaha ka geysanayeen.
We don't have any utility in the city for ninth day, no electricity, no water supply.
Ma haysano wax tashiilaad ah oo ka shaqaynaya magaalada maalintii sagaalaad. Koronto ma leh, biyo ma leh, wax guryaha lagu kululeeya ma leh, nidaamkii fayadhowrka ma leh. 3 maalmood ka hor ayay duqaynta artilariga ee Ruushka bilaabeen oo burburiyeen dhuumihii gaaska dabiiciga. Maanta sawirada ka muuqda wadooyinka Mariupol waxay ku xusuusinayaan dad magaalo dhexdeed qoryaha ka guranaya. Cimilada dibadda waxa ay ka hoosaysaa darajada eber, laakiin dadku waa ay faraxsan yihiin sababtoo ah baraf ayay haystaan. Suuragalnimadana waxay tahay inay inta baraf urursadaan ay dhalaaliyaan oo biyo ay ka dhigtaan.
Happy because they have snow and the possibility to collect some snow and to melt it to water.
Waa hagaagkaasi. Waxa uu ahaa ku-xigeenka duqa magaalada ee Mariupol, waxaana kasii horeeyey waa Xasan Cali Geelle oo iiga waramayay wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalada ee Ukraine iyo Ruushka. Waa hagaaga. Wararkii Soomaalida haddii aynu aadno, maamul goboleedka Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso isku keenay ee hogaanka ciidamo ka wada tirsan Puntland oo horey ugu dagaalamay magaaladaasi kadib khilaaf ka dhashay fulinta wareegto xilka qaadis iyo xil magacaabis ahayd. Arrintan ayaa timid kadib markii, sida la sheegay, laga heshiiyey khilaafkaasi oo salka ku hayay wareegto ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu 24-kii bishii Novembar ee sanadkii lasoo dhaafay xilka kaga qaaday agaasimaha ciidamada BS ta ee Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Arrintaa oo dhalisay in gudaha Boosaaso uu dagaal ku dhexe maro ciidamada BSF ta iyo ciidamada kale ee Puntland. Haddaba kulankan maanta ayaan ka waraystay wasiirka amniga Puntland, Cabdisamed Gallan.
Maanta waxaanu shir ballaaran aan isugu keennay dhammaan saraakiishii ciidamada dowladda Puntland, waxaana ujeedku ahaa maadaama muddooyinkii dambe uu jiray khilaaf yar oo soo kala dhex gala qayb ciidamada ka mid ah iyo ciidamada intooda kale, shaqaaqooyinna ay dhex martay, in arrintii maadaama la dhameeyey inaanu ciidankii saraakiishiiba u waranno, wada shaqayntii dabiiciga ahaydna la soo celiyo, hawshii dhacdayna halkaa lagaga gudbo. Ujeedku intaasuu ahaa.
Waa tahay wasiir, dagaal baa dhacay oo ciidamadii waa ay kala irdhoobeen oo dirir xun ayaa dhex martay. Marka sidee ayay idinla tahay inay isku aaminayaan oo ay u wada shaqayn karaan?
Waxaan rabaa marka hore horta inaan kuu sheego, ma ahayn qabaa'il dagaalamay, mana ahayn danley dagaalantay. Waxay ahayd waddanka hal system iyo hal nidaam baa ka jira. Dowlad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, dastuur buu waddanku leeyahay. Digreeto ka soo baxday madaxweynaha oo sarkaal xil lagaga qaaday baa waxaa ka yimi gadood sarkaalkii xilka laga qaaday iyo ciidan ka mida ciidamadii uu markaa isagu xukumay. Taasaa diriirta keentay. Wax kale oo dhibuu jiray iyo nacayb kale iyo midna ma ahayn. Waana meeshana waa ka wada qireen ciidamadii iyo saraakiishii. Diriirtii haddii ay saa ku timi, waa lasoo afjaray, waa la dhameeyey, heshiis baa lagu dhameeyey. Sarkaalkii digreeto labaadba madaxweynuhu uu ku magacaabay. Goobta laftigeeda waa uu fadhiyey Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi.
Dhammaan marka ciidamadu aad bay u faraxsanaayeen, waxayna muujiyeen dowladnimo. Annaga amar madaxweyneaanu ku shaqaynaa iyo system iyo nidaam amarkiisaanu ku shaqaynaa. Ciddii amar diidda samaysa saasaa loola diriraya. Marka la heshiiyo oo uu dhammaado hawshaasna, saasaa wax loo wada cunayaayo, loo wada cabayaayo, gacmaha iyo garbahaba laisu qabsanaya. Marka dowladnimo unbay ka tarjumaysay. Wax naxli oo ay reebtay ma laha, wax dakana ah oo ay reebtay ma laha, cid maantay kala gadoodsan oo ishaysata ma laha. Ciidanku ciidankii difaaca ku wada jiray buu ahaa. Haddeerna sidoodii inay difaaca u wada galaan oo ciidankii la isku dhafo oo shaqooyinkii la qaybsado unbaa laga wada hadlaya oo laga dardaarmayay.
Maxaa keenay in maanta la isku keeno ciidamadaasi oo maxaa soo kordhay oo cusub? Ileen dagaalka shalay iyo doraad midna muu dhicine.
Arrintu mudday soo jiitamaysay, saa la socotaan, war idinkuma seegana. Madaxweynuhu muddo haddeer Boosaaso joogay, waxaa lagu mashquulay arrimihii doorashooyinkii xildhibaanadii federaalka ee 16kii kursi Boosaaso yaallay. Hawshaa markay dhammaatay oo arrintaasi ay dhammaatayna, waxaa madaxweynaha ka soo baxday digreeto uu Genaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi uu ugu magacaabay taliyaha ama agaasimaha ciidanka loo yaqaano BSCF. Ciidankaasaa loo magacaabay. Marka intii ka dambaysay digreetada, shirar gaargaar ah oo aanu saraakiisha kula kulmaynay baanu wadnay, oo aanu hadday cabashi jirtay aanu cabashadaa kusoo xalinaynay. Intaa markay noo soo dhammaatay, maanta waxay ahayd tii dhammaan saraakiisha la isugu keenay kulankoodii koowaad oo si wada jir ah saraakiishu ay isugu imanayeen. Aniguna aan shir guddoominaya oo aan dhex fadhiyey oo taariikhdii bilow ilaa dhamaystiray, meeshii wax soo mareen iyo meeshii ku dhammaatay kulli aanu uga warramaynay saraakiisha. Si farxad layna noogu soo dhammaatay. Ilaahay subxana watacaala baana mahaddaa iskale.
Ciidamada haddii aad isku keenteen oo siyaasad ahaan loo heshiiyey, dagaalkaas dhacay dad rayid ah ayaa ku dhintay amaba ku waxyeeloobay. Yaa loo raacanaya arrintaasi?
Shirkan aanu inagu haddeer isu nimi shir khuseeyey ma ahayn. Wixii dhacay iyo khasaarihii dhacay iyo yaa loo raacinayo hawl khusaysay lagama wada hadlayn. Waxaa laga wada hadlayay hawshii hadday dhammaatay ciidamadu say u wada shaqayn lahaayeen. Arrimaha ah ciddii ay wax gaareen iyo dhibaatadii dhacday iyo khasaarihii dhacay iyo sidii, ma garanaysaa, dadkii dhibanayaasha ahaa wixii la tari karo ama loogu qaban karo, qorshe kale uu yeelan doonaa, shirar kale uu yeelan doonaa. Cidda ku habboon baana shirarka hadduu Ilaahay ma qaban doonta oo arrintaa geli doonta.
Dagaalkaasi dhacay sow markii horeba lagama baaqsan karin? Waayo markii uu dagaalka socday idinkoo dowladda ah ayaa ciidamo meel kale laga keenay ku daadgureynaya dagaalka. Sow idinku maaha marka qolada ka mas-uulka ah wixii dhacay?
Maya, lagama baaqsan karin. Horta waa inaad og tahay wax walba waa qadar. Wax kasta oo dhacaya qadar weeye, lama baajin karo. Ciddii tiraahda maxaa looga baaqsan waayena waa cid qadarta la diriraysa. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, dowladnimadu waxa ay ku dhisan tahay amar iyo qaadasho. Haddii la waayo cid wax amarta, haddii la waayo cid amarkii la amray qaadataa, dowladnimo halkaa kama jirto. Marka waxaan leeyahay wixii dhacay waxay adkaynaysay oo dhidabada usii aadaysay dowladda Puntland inay tahay dowlad qaangaar ah oo waxaa weeye amarka iyo dikreetada madaxweynaha wax ka sarreeya uusan jirin. Amarka madaxweynaha inuu fulo darteed bayna arrintani ku timi. Marka wax dhibaato ah oo meesha haddeer ku jiro mugdiya ma jiraan. Dowlado naga xoog badan oo naga waaye aragsan oo taariikh inta aanu jirnay toban jibaarkeed jiray bay arrimaha kan oo kale ka dhacaan. Laakiin wax aad Ilaahay subxana watacaala loogu mahadiy waxaa ah oo kalsooni badanna gelisay ciidamadii shalay dhufayska isugu jiray kofeega inay wada cabayaan oo garbaha haysaystaan oo nin walba ninka kale gaarigiisii uu la fuulay oo ay maantay difaacii ku wada jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Galan oo qadka telefoonka iigu waramayey. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ayaa qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay. Waa dhanka Facebook Cabdirasaaq Biiriye Jaamac oo kasoo qoray degmada Buuq. Waxa uu leeyahay ciidamada laysku keenay waxaan odhan lahaa ogaada inaan dhexdiina ay in dhexdiina ay ku dhinteen shacab iyo maato. Waxaa habboon in aad ka dhex baxdaan siyaasadda oo si wada jir ah aad uga wada shaqaysaan shacabka amaba ugu shaqaysaan shacabka iyo deegaankaba. Maxamed Deeq dowladda oo isagana Jigjiga jooga ayaa waxa uu leeyahay ciidamadii dhowaan ku dagaalamay Boosaaso ee maanta la isku keenay waa tallaabo wanaagsan. Cid walba oo ka qayb qaadatayna ee isku keenidaasi labada dhinac waxay qabatay shaqo wanaagsan oo xal lagu gaari karo. Waa hagaa, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena oo qodobkaasi aragtiyadooda dhanka Facebook inoogu soo gudbiyey. Halka aad weli naga dhegeysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna magaalada Beledweyn waxaa maanta lagu doortay saddex xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha shacabka. Xildhibaanada la doortay waxaa ka mid ah Daahir Amiin Jeesow oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob waa 030. Sidoo kale waxaa doorashada kusoo baxay Cabdiraxmaan Axmed Cismaan oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 10, kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay safiirka ee dowladda Mareykanka ee Soomaaliya, waa Larry Andre, oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa horey ugu heshiiyey in doorashada Golaha Shacabka lasoo gabagabeeyo ugu dambeyn 15-ka ee bisha Maarso, kadib markii ay suurtagal noqon weyday in doorashadaasi lagu soo afjaro waqtigii loogu talagalay oo ahayd 25-kii ee bishii February ee sanadkan. Waa hagaaga, wararkaasi doorashada haddii aynu intaasi kaga gudubna, isla wararka Soomaalida ayaanu ku guda jirnaaye. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in biyo la-aan baahsan ay ka jirto halkaasi, kadib markii qiimaha biyaha ee halkii fuusta ay gaareen lacag ku dhow $3. Dadka deegaankaasi oo markii horeba ay saameeyeen abaaraha ka jira Soomaaliya ayaa sheegaya in arrintani ay sababtay kadib markii ay gureen ceelashii ee biyaha laga dhaansan jiray, iyagoo dadkaasi badankoodna aysan awoodin qiimahaasi lagu iibsanayo biyaha. Haddaba Faadumo Ibraahim Xasan waxay ka mid tahay dadka degan magaalada Baydhabo. Qadka telefoonka ayay goordhow iigu warantay.
Biyo la-aana iska jirta. Markii hore tubooyin iyo waxbaa haysane, hadda laakiin eelalkii biyo la-aan weeye kulli, dadkana way ku badan yihiin. Geel saaska waa 4 saac yaa laga soo baxay, naara ku badan niman baba feel ku jiraan. Marka waxaa weeye biyo la-aana iska jirta, booydi iyo gaariyaasha iyo waxa weeye naagaha maba aadi karan, cariiri weeye. Fuustadiiyo $3, $2 bara ugu yar. Waxaa weeye biyo la-aana iska jirtaa baayo.
Waa tahay, marka hore biyaha xaggee ka heli jirteen intaysan biyo la-aantu dhicin?
Biyo la-aanta waara keentay. Markii hore tubooyinka ka heli jirnay, tubooyinka xaafada ku jiraan.
Hadda tubooyinkii maxaa helay? Maxaa ku dhacay?
Waa naga go-een, eelalkiiyaa biyo la-aan naqdan.
Marka hadda xaggee biyaha ka keentaan?
Meelaha magaalada gudaheeda ka keena biyaha.
Qiimo ahaan biyaha imisaa ku iibsataan?
Qiimo ahaan $3 fuusta biyo ah.
Marka horena meeqay ahayd fuustadii?
Markii hore fuustadii 15, 20 bay ugu badanaayeen, 15 Soomaali.
15,000 Soomaali ayaad ku iibsan jirteen, haddana waxaad ku iibsataan $2 ilaa iyo $3 halkii fuusto.
$2 ibar yaa ugu yara, $3 70 iyo 80 amal wey.
Dadka marka lacagtaasi intaasi la eg biyaha hadda lagu iibsanayo ma wada awoodaan. Marka dadka aana awoodin qiimahaasi lagu iibsado biyaha maxay sameeyaan?
Walaahi walaale, dhib bay ku jiraan dadkii lacag aan haysto, dhib bay ku jiraan. Nimankaa laga iibsadaa gaariyaasha iyo geeyooyinka iyo waxaasaa laga iibsadaa. Naagaha meesha maba aadi karan, meel fog weeye.
Idinka qoys ahaan marka imisaa ka kooban tihiin?
Gurigeygii mis ahaan 10 weeye. Maalintii hal fuusto eega filan iyo bir.
Marka dhibaatadan biyo la-aanta ilaa intee in la eg ayay socotay?
Biyo la-aantan waa 4 bilood camal weeye.
Wax caawimaad ah oo aad ka hesheen maamulka magaalada Baydhabo ma jiraan?
Maya walaale, maamul ma aadinaani. Wallaahi waxa sameeyeen maacan dhiga isku dhaban. Ilaahay ala ka barya, roob ilaaha noo keeno baa laleeyahay.
Maxaad maamulka ka codsanaysaan amaba dadka Soomaaliyeed?
Biyo inay lanoo keeno ama gaariyaas iyo waxa la helo, ama biyo lanoo keeno, gooyayaas iyo gooydayaas iyo waxaas lanoo keeno, ama lacagta iibsino lana siiyo, ama biyaha lanoo keeno, booydayaas iyo waxa lanoo sameeyo lanoo keeno.
Taasi waxay ahayd Faadumo Ibraahim Xasan oo qadka telefoonka magaalada Baydhabo iigu waramaysay. Haatanna macalimiinta dugsiyada dadweynaha ee magaalada Minneapolis ayaa shaqo joojin ay kaga cabanayaan qodobo dhowr ah maalintoodii saddexaad ka wada magaaladaasi. Wadahadallo socday toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa lagu guuldaraystay in laga heshiiyo arrimaha ay macalimiintu tabanayaan. Maamulka waa waxbarashada Minneapolis ayaa sheegaya in aysan awoodin dalabaadka macalimiinta. Warbixina arrintaasi ku saabsan waxaa Minneapolis inooga soo diray wariye Siyaad Siciid Saalax.
Waxankaas waa macallimiinta shaqa joojinta ku jira oo subax walba yimaada dibadda iskuulladii ay wax ka dhigi jireen oo ardaydii ay ka maqan yihiin. Tani waa shaqo joojintii ugu horreysay ee degmada Minneapolis ka dhacda 50 sano ku dhowaad xagga waxbarashada marka laga hadlayo. Madaxda ururka macallimiinta ayaa sheegay inay ku soo laaban doonaan miiska gorgortanka si ay uga wada hadlaan tallaabada xigta tan. Waxaa fasaladoodii ka maqan in ka badan 30,000 oo arday. Waaxda waxbarashada ee magaalada Minneapolis ayaa sheegtay inaysan haysan dhaqaale ay ku bixiyaan dhammaan waxa ururka shaqaalaha macallimiinta uu dalbanayo. Madaxda ururka ayaa dhowaan sheegay in degmada looga baahan yahay inay dib u eegis ku samayso waxyaabaha ay mudnaanta siinayso. Kormeeraha guud ee dugsiyada magaalada Minneapolis, Ed Graff, ayaa sheegay in degmadu aanay si fudud u awoodin qarashaadka ururka macallimiinta uu codsaday, wuxuuna ku qiyaasay in codsiga guud ee ururkani u baahan doono uu noqon karo $160 milyan oo dheeraad ah sanad walba marka loo eego miisaaniyadda hadda ay isticmaasho degmada oo ah 890 milyan. Maxamuud Cusmaan Maxamed waxa uu ka yahay macallin iyo la taliyo waxbarasho dugsiga sare ee Roosevelt, wuxuuna iiga warramay waxa ay doonayaan oo ay shaqada u joojiyeen.
Siyaadow, waxaan codsanaynaa mushaar fiican. Sidaad u ogtihiin, macallimiinta shaqo aad u culus bay hayaan, haddana shaqada aan qabanno iyo mushaarkan lana siiyo isma laha. Waxaan rabnaa ardayda fasalada ku jira in la yareeyo. Waxaan rabnaa macallimiin taageera caafimaadka maskaxda. Waxaan rabnaa oo kale macallimiinta inaanay caddaan un ay noqon oo laakiin la badiyo macallimiinta u eeg caruurteena oo ay u badan yihiin madowga iyo Latinoga iyo waxyaabo kalena way raacsan yihiin oo u fiican caruurteena dhigata Minneapolis Public Schools. Banaanbax baan sameynay Talaadadii, banaanbax baan sameynay Arbacadii, oo weliba aan tagnay Capitolka gobolka Minnesota. Maanta oo Khamiis ah waxay noo tahay maalintii saddexaad aan banaanbaxno.
Salaado Xasan oo ka tirsan macallimiinta dugsiyada dadweynaha ee magaalada Minneapolis ayaan kula kulmay goob ay ku dibadbaxayeen. Waxa ayna sidatay boor uu halkudhegiisu yahay "Mushahaar lagu noolaan karo." Waxaan Salaado weydiiyey waxa ay rabaan iyo dhibta ay og yihiin oo shaqo joojintani ay keeni karto.
Mushaarkii uu weli yar yahay, wixii inflation la dhahayana ee kor u kacday oo qiimihii noloshana kor u kacay, macallimiintana weli lacag yar helayaan. Waa ognahay inaysan ardadana dan u ahayn, macallimiintana dan u ahayn. Dad wax alaal wixii iskoolada ka shaqeeyo dhani mushaar ma helayaan, intaas ay bannaanka taagan yihiin. Waa ognahay waalidiinta inay dhib ku qabaan ardadii oo aysan ardadii xataa laftirkooda wax baranaynin oo guryahooda joogaan, laakiin ilaa ay xal ay ka keenayaan macquul ah oo ardadana u shaqaynaysa, shaqaalayaashana u shaqaynaysa, ilaa laga keenayo meeshaan baa la taagnaanaya.
Ardaydii macallimiintoodu ay shaqo joojinta sameeyeen ayaa dhanka kale garab u noqday oo dibadbaxa maanta kala soo qayb galay barayaashooda. Qaar ka mid ah ardaydan oo aan la kulmay ayaa ii sheegay sida tan.
Maanta meeshan waxaa u joognaa inaan macallimiinteena garab galno oo caawino si ayga noo caawiyaan.
Waalidiin badan ayaan tegin goobaha ay nolol maalmeedkooda ka heli jireen kadib markay waayeen cid ilmaha u xanaanaysa. Maadaama dugsiyadu ay xiran yihiin, waxay tani keeni kartaa saamayn dhaqaale. Dhanka kale, Fardowse Jaamac oo ka tirsan xarunta dhaqanka ee Awjaamac ayaa xaruntoodu intay iskuulladu xiran yihiin ardayda Soomaaliyeed u samaynaya barnaamij akhris iyo qoraal farta Soomaaliga ah si isxilqaana.
Waxaan rabnaa maalmaha iskuulku xiran yahay oo macalimiinta ay ku jiraan mudaharaadka in ilmaheena aanu maaragtay mashquulino oo aan wax u akhrino oo aan wax u maaragtay ishegeen wax qoraan, oo haddii Ilaahay kure sheeka sheeka aan u samayno, oo hadda sports aan u samayno, oo ilmihii ayn maaragtay dib u dhicin.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga, waa wariye Siyaad Saciid Saalax oo warbixintaasi inoo soo diray. Waa hagaag, haatanna Odayaasha dhaqanka ee ismaamulka Gaarisa ayaa loo soo jeediyey inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo deganaanshaha ka hor doorashada dalka Kenya ee ka dhacaysa sanadkan aynu ku jirnay ee 2022. Tababar la qabtay oo ay ka qayb ahaayeen odayaasha, madaxda maamulka Gaarisa iyo kuwa qaranka Kenya, gaar ahaan ee guddiga qaran ee nabadda iyo ka hortaga dhibaatooyinka, ayay hay-adda xuquuqda aadanaha waxa ay ka dalbadeen muwaadiniinta in aanay kala qaybin, waa in aanay kala qaybin ee siyaasiyiintu, kuwaasoo qalaaso horseedi kara. Faatume Axmed Baati oo u ololeysa xuquuqda aadanaha, tababarna waa tababarkaasna qayb ka ahayd, ayaa Saciid Xasan Anteeno ee uga warantay sababta ay xilligan ugu soo beegeen tababarka iyo welwelka ay qabaan.
Doorashada hadda walaac hadda la xiriira maxaa waaye? Qoys qoys iyo qoloqolaha horta hadda meesha ka bilaamatay ay ka socotaa. Qofka wax raadsanaya halkii uu ku dhasho istaagay. Aniga anoo ka imaaday inta anoo reer heblow ibaad dhihi markii meesha waad xiratay. Marka maxaad tusinaysaa gabar kale oo hataa isku cid ayna ahayn misena qabiil kale u dhalatay, hadday dhahdo meeshii wax ka raadso, in hadda gacan qaad ay kasoo qaadaa khatarayso maha. Maanta hata arrimahaas waan ka dhawaajiyey. Waxaan dhahnay gabar walbo hadda taagneed meeshii ay ku dhalatay istaagtay. Social media waa lagu wada jiraa, YouTuberada waa fiirin kartaa. Marka maxaad arkaysaa gabar walba hadday dhahdo anaa u dhashay wardkan, anaa subcountigan u dhashay, gabadhi kaloo taagneed subcountiga hadday wax ka raadsan lahayd mise hadday ummadda taa wax qabasho kale u yeeli lahayd, wax u qaban lahayd, gargaar u fidin lahayd, maxay ugaaga carari reer heblow inta degan soo maaho? Baaq kaloon u dirnay maxay ahayd inay dadka taagan ummadda dad mideenaha ay noqdaan. Wixii markaas codkooda dhiibanayan horta waa dadweynihii. Dadweynihii baa la rabaa qofkii inay qabiil iyo wax ay ku dooranin, laakiin ay ku doortaan waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa.
Faaduma, maadaama aad u ololeysaan arrimaha xuquuqda aadanaha, siyaasadda iyo qabiilka waa isbarkan yihiin. Mar haddii la yidhahdo marka hala ololo siyaasadeed hala galo, qabiilkii waxay noqotay laga maarmaan, haddana waa halis. Marka sidee is leedahay in lagu sameeyo ololo doorashadeed haddana aanay u dhicin kicin dadweyne si aysan dadku isku dilin?
Ummadii marka maxaa la rabaa? Dadkii u horseedayo mise dadka madaxda horta lasoo dooranayo dad horta ayakoo toosnaa inay ahaadaan. Ana hadda qoys baan kasoo jeedaa, laakiin kuurahayga subcountigan ka imaada ma aadinaya. Magaaladan Gaarisan ku dhashay, magaaladan Gaarisan kuurahayga ka riday. MPga magaaladan soo gala Gaarisa baa MPgayga iyo qabiil walbuu noqdo. Marka maxaa fiican dadkii horta yaa qabiitiri karaa dhibaatadii iyo baahidii meeshii markii ka jirta ma ogi, yaa intuu qaado dhibkii dhib ka siyaadsan noo keeni karaa horta ma oo qofkii lagu doorto. Sheekadan qoladan horta maskaxda laga bixiyo, qofkii wax noo qaban karo aan doorano oo ummadana aan u sinaano. Madaxda lasoo doortana ummadda dhowti dadku adeegaan ha noqdaan.
Waa tahay shirkii aad qabateen ee la xiriiray odayaasha iyo madaxda maamulka Gaarisa County, maxaad aad gaar ah oo aad kula dardaaranteen?
Hadda maxay ahayd inay ummadii nin walbo maanta wixii meesha laga baray inuu dadweynihii usii sheego in la rabo doorasho xor iyo xalaal inay dhacayso, in waxba aan laiska dulmeynin, mise waxba aan laiska xoogeynin, mise aan lais dhaceynin. Dadkii reer baadiyaha horta laiskaga badan yahay, xoolo dhaqatada ummadii. Marka maxaa lagu dhihi, waa la daadsan doonaaye, haddaba way sii dhaceysaa. Hata arrinta maanta waa laga dhawaajiyey, dad baad kala dhacsan baa la dhahay. Sidan hadda doorashada dadku way u dhacmanaysaa, ilaa wixii baa computer baa la dhahay, wixii bay u dhacmanaysaa, waxba dad kala dhacsan baa jirta. Ummadii ummad intay soo baxaan codkooda dhiibtaan oo codkooda la xisaabiyo horta ha noqdaan. Midda kale maxaa waaye, maxaa la rabaa nin walbo meeshuu joogo arrimaha way socon doonaan. Intii hadda wax baratay mise maqashay inay haddana inta kale waxba aan ogeyn gaarsiiyaan ee dadkii wixii bedel isbedel lagu keeni karo waa codkaada u dhiibatid. Marka inay horta ummadii codkooda ay dhiibtaan, subcounty walba oo laisku imaado, qabiil walba oo ku imaado oo kuura kaa baryayo, in lasoo dhaweeyo ummadii, inay ummadiina horta laga dhegeysto qofkii ama sii mise hasiin codkaada iskale. Laakiin intii la qaado inay amankaneta dulmi iyo ma aragtay reer heblow inta ma imaan karaan iyo reer heblow inta ma soo istaagi karaan, haddaba ay bulshada ka dhex bilaamatay ma fiicno. Marka hadda dowladda diyaar garoobay gashay. Runtaan u sheegaynaa dadweynaha, Facebooka, social media, meel walba wixii wax kusoo qoro waa la ogaan oo waa la daba kacaya. Marka hadday noqoto dadka intay qaadaan bersadaha meelaha dhigaan hadallada xun iyo hadallada isla ceebka inay dadweynaha u sheegaan, ka dhadhacsiyaan ayagana sidii oo kale. Marka maxaa la doonayaa inay ummadii wax wada simaayo inay noqdaan ma ogi, laakiin ummadii wax isku dira hadday dadka noqdaan intii la qaado dowladda ayadoo hadda indho dheeraad bay ulahaanaysaa, gambar gaaban baa laiskugu fadhiyaa. Hal is jiro un, hal is ilaaliyo un, nin walba wixii afkiisa kasoo baxayo wax oo maaragtay qofka kale waxba un dhimeynin inay ahaanayso in la sheego.
Qayb ma ka tahay gaar ahaan maamulka oo qofkii sameeya kicin ama dhibaato dhanka isku dirka dadka in lala xisaabtami doono? Taas qayb ma ka ahayd tababarkiina?
Reportka hadda subcountiyaasha laga soo guri doono, dad baada joogaan oo peace oo dhinaca nabad u xil saaran. Garissa County dad baa joogaa oo uu jiyaagaranaya county commissionerga. Ka bacdi reportyaha meelaha kasoo baxaan, dadkaas maxaa lagula xisaabtami doonaa ilaa Nairobi. Way isku xiranta wixii waa channel, waxa isku xiran waay. Baaritaanaa lasoo suubini, dadka waa la xirxiri, wixii waxa laga wada siman yahay noqon dowlad sare iyo dowlad hoose. Qof alla qof walba xor buu u yahay qofkuu rabo inuu doorto inuu dooran karo, laakiin waxaa la rabaa in ammaan la isiiyo oo la isbadbaadiyo.
Waa hagaaga, taasi waxa ay ahayd Faatuma Axmed Baati oo u waramaysay wariye Saciid Xasan Anteno. Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeenii muusiga iyo salaamaha ee aad wada sugayseen ee qeybaha dambe aad dhegaysataan ayaa inoo soo socda, balse haatan ciyaarihii haddii aynu eegno. Dowladda UK ayaa xayiraad kusoo rogtay hantida ee milkiilaha kooxda Chelsea ee Roman Abramovich, waa Abramovich, ee tallaabadaasi oo hakad gelinaysa howsha ku aadan iibinta kooxdaasi ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Caawa waxaa dhici doona ciyaaro ka tirsan isla horyaalka Ingiriiska. Kooxda Chelsea ee qudheeda ayaana ka mid ah kooxaha is arki doona, waxayna marti u noqon doonaan kooxda Norwich oo dagaal ugu jirta in ay ka hor amaba ka harto kooxaha ugu hooseeya ee horyaalka ee ka bixi raba. Waa hagaag, haddii aynu ciyaarihii intaas kaga harno dhegeystayaal, barnaamijka muusiga iyo salaamaha oo aad xiliyadan oo kale dhegeysan jirteen ayaan u gudageli doonaaye, waxyaabaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah.
كبرت وليك 19 سنة، عمر زهور، عمر الغرام وعمر المنى.
Waa hagaag alta. Waa hagaag, waayihii safaneed ayaana wax badan idinkaga haynaa oo aan waraysi dhinacyo badan taabanaya aan la yeelanay. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona tahniyadihii aroosyada, meherada iyo sidoo kale dhalashada. Kaalmihii suugaantana kama marna oo waad dhegaysan doontaan.
Xidhiidhka dhexdeena iyo xujo nagu yahay jacayl, xujo nagu yahay jacayl, xubbigu waa lama huraan, cilkiisuna saarana.
Xariir la daawaday, xidigti shaabaxday, dareen xoog badan yartan u qaaday xuural cayn. Xariir la daawaday, xidigti shaabaxday, dareen xoog badan yartan u qaaday xuural cayn.
Xidhiidhka dhexdeena iyo xujo nagu yahay jacayl, xujo nagu yahay jacayl, xubbigu waa lama huraan, cilkiisuna saarana.
Xariir la daawaday, xidigti shaabaxday, dareen xoog badan yartan u qaaday xuural cayn. Xariir la daawaday, xidigti shaabaxday, dareen xoog badan yartan u qaaday xuural cayn.
Canteena ninkii hayo aqoosta xuma tasheen, waa inaan xoojino xabiibi go'aan ku yahay.
Laabtaydu alla kuu xadan, taaduna ixaadhana, xariir banahay surin xidhmada ubaxa gudoon.
Canteena ninkii hayo aqoosta xuma tasheen, waa inaan xoojino xabiibi go'aan ku yahay.
Alla laabtaydu kuu xadan, taaduna ixaadhana, xariir banahay surin xidhmada ubaxa gudoon.
Xaggayga kolkaan imaado xasilayso kuguma doogo, naftaan ku xidhay xabiibi xasuusisu madayso, sida tahay xareeda roobka
Shacbaxday dareen xog badan yartan u qaaday xuural cayn.
Agtada kolkaan imaado xasilayso kuguma doogo, naftaan ku xidhay xabiibi xasuusiso umadayso, sida tahay xareeda roobka xayskii lagu oonbaxayay farxadda sow lama xayaado.
Xariir la daawaday xidigti shaabaxday dareen xog badan yartan u qaaday xuural cayn. Xariir la daawaday xidigti shaabaxday dareen xog badan yartan u qaaday xuural cayn.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga gudubno heestaasi ay ku wada luqeynayeen lamaanaha sanadka, waa Cawaale Aadan iyo weliba Misxiis. Waa hagaag, warqadda ugu horeysa ee barnaamijka maanta aynu ku daahfurayno waa warqad dhalasho, waxay naga soo gaartay. Ugu horeyn waxaan salaamaynaa baa leeyahay bahda BBC, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka. Tahniyadan ee dadka diraya waxaa ugu horeeya baa layidhi ee hooyo Caabudo Cismaan ee Abagey, adeer Maxamed Macalin Cabdiraxmaan, Cali Aadan Jiroon, Cali Davey, Doctor Isxaaq Aadan Jiroon, Siidow Aadan Jiroon, Saleebaan Aadan Jiroon, Cali Aadan Jiroon, Cali waa Cali waa Kalanle, Cabdinuur Salaad Ibraahim iyo Cabdi Salaad Ibraahim, Cabdiyare Cadow Maxamed Jiroon, Rooble Isaaq Mataan, Fanax Maxamed Macalin, Canab Isaaq Aadan Tuke, ee Xaawa ee Gaadow Mataan iyo Wiilo Salaad Laamow, Faadumo Maxamed ee Macalin. Dhammaan dadkaasi waxay tahaniyad dhalasho u dirayaan baa layiri ee aabe Aadan Aadan Jiroon iyo hooyo Farxiyo Salaad Laamow oo 9-ka ee bishan, waa shalay toole, wiil ugu dhashay baa layiri magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garas Baaley, waxaana wiilkaasi loo bixiyey Anas Aadan Aadan Jiroon baa layiri. Ducaduna waa dhankiina. Waxaanu leenahay Anas yare ee habrin macaan, soo barbaar oo noqo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisuba anfaca, Alaha kaa yeelo. Waa hagaag dhegaystayaal, haatanna fanaanka Maxamed Cabdi Abuukar waxa uu ku magac dheer yahay ee Maxamed Alto. Haatanna waxa uu ku nool yahay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxa uu caan ku yahay tumista ee muusikada, balse sidoo kale waa fanaan ee ku luqeeya heesaha. Heesahaasi keliya maaha Soomaali ee heeso luqado kale ah ayuu ku heesaa oo ayaa Carabiga ka mid tahay. Alto waxaa kale oo uu jecel yahay soo nooleynta heesaha fanaaniintii hore ee geeriyooday. Waayaha fankiisa ayuu uga waramay wariyaha BBC da Faadumo Macalin Abuukar. Qaybta hore ayaan barnaamijka ee haatan idinsoo gudbin doonaa, waa qaybtiisii hore.
Ani fanka waxaan bilaabay 1984-tii dabayaaqadiisa. Waxaanaan ku bilaabay magaalada Muqdisho koox la yidhaha Hubaal oo baamboyda booliiska ahayd, laakiin anugu waxaan ahaa baamboy military baan ahaa, askari baan ahaa adigu 1984-tii dabayaaqadeeda.
Waa tahay. Marka Maxamedow, heesahaaga inta badan waxaan arkay in Soomaali keliya aadan ku heesin oo luqado kalena aad ku heesto, sida heesaha Suudaaniga. Marka maxaad ku jeclaatay ayaad isleedahay?
Horta waxaan ku jeclaaday, markii hore annaga dowlad Soomaaliyeed baa dhisnayd oo fankuu lugow lahay. Fanka markuu luga beelay, dowladdii ay duntay, nin walba meeshuu doono aaday. Ani waxaan soo maray Etoobiya, marka kooxa Itoobiyana lasoo shaqeeyey, Suudaan baa lasoo shaqeeyey, Jabuuti dhexdeeda. Marka festivaalaha jiri jiray. Mar haddaad keligaa ku noqoto, dee wixii dadkii ay wax kula tumayeenna aad isweysiin, yacni horta kelidaa ma dabaalan karaysa. Marka Suudaanta weligii baan jeclahay oo waa ku waan xafisanaa, waana xafiday. Kabacdina dee dadkaas macnaha waxa waaye heesaha Soomaaliga waaba afkayga, heesaha Suudaanta dadkaas waa dad aad dadku u ixtiraama oo waxooda qofka ku heesaya ixtiraamkoodii iyaga u dhashay si ka fiican ay madaxa u saaraan. Macnaha waa dad waxooda jecel waay. Horta taas ay jeclaysiisay kow.
Marka weligaa ma tagtay marka Suudaan, Maxamedow?
Mar labaad Ma tegin, ma tegin, ma tegin, laakiin kaalay baa liigu yiri. Mar waa tii waxaa igu dhacay hadda markii ugu dambeysay afgembigii Cumar Albashiir ayaa igu dhacay, ma tegin.
Welise waad ku tala jirtaa inaad
Ma garatay? Waan ku tala jiraa, laakiin hadda ka hor fanaan la yidhahda Axmed Arriyaax baaba igu yiri iraac, ani iyo ninka la yidhahda Abubakar Buulaxuubey Iraaca buu yiri oo waxaan ma karayno.
Dabcan kuwo badan oo Soomaali ah ayaad qaaday, waan usoo laaban doonaa, laakiin heesaha Suudaaniga ah ee aad dib ugu luqaysay haddii aan mid soo qabto, waxaan kaa codsan lahaa, Maxamed, oo heesta la yiraahdo Sabarta in aad codkaaga noogu luqayso.
Waa sax. Sabarta واستنيت كثير أتمنى أماني نفسي وأقول بكرة الجنة، ومن بعيد ياما وياما أسألنا، ومن قلبي بدعي لك معايا نتهنى، ما تخجلي يا السمحة قول استعجلي.
ما تخجلي يا سمح قول استعجلي، ما تخجلي يا حلوة لول استعجلي، عطشتي قلبي كل يوم تجملي، اديني كلمة وسامحيني وطولي. خلاص كبرت عليك 19 سنة، خلاص كبرت عليك 19 سنة.
Waa tahay, Maxamedow, heestan yaa horey ugu luqeeyay?
Heestan waxaa alla yarxamu raaxim Ustaaz Maxamed Cusmaan Alwerdi.
Waan gartay. Marka maxay ku saabsan tahay, Maxamedow? Dabcan waad fahmaysaa, marka maxay ka hadlaysaa heesta?
Qisadeeda jacayl baa ku gaamuri.
Haye.
Hadda haddaan kugu idhahdo af Soomaali baan kugu fasiraya, way nagu dheeraanaysaa.
Waa tahay, laakiin wax yar noo soo koob si dhegaystayaashana ay u fahmaan qisada heestan laga sameeyey.
Yani maanad iga xishooni, takhjal iyo samxa guuli, maanad ila hadlayn, istacjali di waxaan ku ahay mustacjal ama yani aad baan kuu doonayaa. Ya catashti galbi, qalbigaygii baad garaacday, kulli yom tijamali quruxdaada, haddiini kilma kelmadun igu caawi, wasaamixiini utawili, in badan aan ku noolaada. Macnaha waa jacayl.
Erey un idheha aan in badan ku noolaade.
Haa, erey un idhe in badan aan ku noolaada, waa kaas. Allah yakhaliik, waa si fiican u fahmaysaa.
Waa tahay. Dabcan waa hees adiga xitaa markaad ku luqeynayso waxaa lagaa dareemayaa in si aad aad maaragta ula haysato.
Horta waxaa la yidhi, Faaduma macalin waa meel ama ka maqnaa ama ka muuqo. Fanka haddaad ku jirto waa inaad ka muuqataa, haddii kale waa inaad ka maqnaataa.
Sax.
Marka aniga kulley fanka Soomaaliyeed baahidiisi ma dabooli karo, laakiin inta aan karayda bal waan wadwada insha Allah.
Waa tahay. Marka heesaha Soomaaliga aan usoo laabano, kuwo Maxamedow aad adiga qaado ma jiraan? Haddii ay jiraanna, ma aragtay, mid inoo soo qabo mid aad ugu jeceshahay.
Qaar hore oon qaaday way jiraan, laakiin maba interest kuma ihi, mana rabo, sababtoo ah waxaa jira dad la iloobay, Faaduma macalin, dad la iloobay, dad 30 jir ka bilaab ilaa 70 jir waxay dhegeystaan bay la'yihiin. Dadka la iloobay aan u heesaa ani 40 jir ka bilow ilaa 70 jir heesaha. Weliba dadka fanaan nool heeskiisi ma qaadayo, fanaan dhintay wixiis inaan soo nooleeya ayaan go'aansaday.
Kuwaas bal mid inoo soo qabo, Maxamedow.
Kuwaas wallaahi dadku anugu nin walba waxbuu jecel yahay. Anigu waxaan jeclahay qabriga Ilaahay ha u nuuriya, Allah yarxamu raaxim, ee aan saxofoonkan aan weliba ku dul bartay ee heesihiisa Axmed Mooge Liibaan, ee heesta la yidhaha Gaasira.
Waa tahay, iyadaba noogu luqee.
Hadduu sahan godoomo geeda doonaya gaajiyo haraad markay gabax noqdaan, qaar meeluu sii galay hadday gowracaan, garta inaasaweyna loo geysan jiray, gasiray inaga, gasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guuraya.
Waa tahay, dib ayaan ugu laaban doonaa qeybaha kale waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaan la yeelanay Maxamed Cabdi Abuukar oo ah waa waxa uu ku caan yahay amaba ku caanbaxay tumista muusikada, sidoo kalena waa fanaan Soomaaliga iyo luqadaha ajnabiga, gaar ahaan Carabigaba ku heesa. Qeyb kaloo ee xiiso badan oo waraysigiisa ka mid ah ayaa inoo soo socda, balse haatan dhankii waraaqa haddii aynu dib ugu laabano, warqad salaan ah ayaa waxay inaga soo gaartay dadka kale ah Arwaax Xaashi Samatar Maalin oo jooga Gurceel, Galmudug. Waxa uu ugu horeyn leeyahay: halkan waxaan ka salaamayaa familka reer Xaashi Xiirey Samatar, Deeqo Xaashi Xiirey Samatar, Luul Xaashi Xiirey Samatar, Shariifo Xaashi Xiirey Samatar, Dahabo Xaashi Xiirey Samatar, Axmed Xaashi Xiirey Samatar, Galada Xaashi Xiirey Samatar, Mahdi Xaashi Xiirey Samatar, hooye Xalaawo waa Xalaawi Cilmi Nuur Jaamac, Boosteeyo Boos Maxamed Warsame, Kafeeyo Daahir Nuur Samatar, Farxiyo Cali Karar iyo caruurteeda, waa Cabdiraxmaan Dicdic iyo Cabdixaafid Cabdinuur Arwaax Xaashi Samatar, Iqtarib Arwaax Xaashi Samatar. Dhammaan asxaabtan oo isku duuban waxaan leeyahay, buu yidhi, galab wanaagsan. BBC waad mahadsantihiin. Waa hagaag, idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag dhegeystayaal, intaanu dib ugu laabanin waraysigii Maxamed Cabdi Abuukar waa Maxamed Alto, bal markan aanu jaleecno dhanka iyo kaalmaha suugaanta.
Labaan kala maarmin, labaan kala maagin, gayaanku midoobay mudnaantiyo dooqa matanaa isdoorta. Labaan kala maarmin, labaan kala maagin, gayaanku midoobay mudnaantiyo dooqa matanaa isdoorta. Rabow midho deeqa, rabow nolol miigan, miftaaxa ladnaanta, awlaad lama jarto intay mudayinba u sar midigtooda. Awlaad lama jarto intay mudayinba u sar midigtooda. Rabow midho deeqa, rabow nolol miigan, miftaaxa ladnaanta, awlaad lama jarto intay mudayinba u sar midigtooda. Awlaad lama jarto intay mudayinba u sar midigtooda.
Waa hagaag, heestaasi ducada ah ee arooska ee Maxamed Xasan Lafoole aan intaasi kaga gudubno. Haatanna dib aan ugu laabano Maxamed Cabdi Abuukar ee Maxamed Alto iyo qeybta kale ee waraysigiisa aan idinkaga hayno, taa oo aad wax badan kaga bogan doontaan. Waxa uu waraysigaasi amaba waxaa waraysigaasi la yeelatay wariyaha BBC da Faadumo Macalin Abuukar.
Marka laga soo tago, Maxamed, oo heesaha Suudaaniga, luqado kale kuwa aad ku luqaysa ma jiraan?
Eeg, way jiraanoo eeg, hees xabashiyaa jira hadda aan Soomaali iyo xabashi aan ka dhigayo, aan soo wado. Waxaan afka qalaad lagu yidhaha creole ama isku dardar, qayb beyt Soomaali, beyt xabashi ayaan isle. Hees Maxamuud Axmed ninka la yidhaahdo xabashi ku heesa, reer Etoobiya, fanaanka reer Etoobiya.
Erebeketimaw ጨረሽ ቢሃገሩ ኬናንቺኔ ፍቅር እነማ ነበሩ ኬናንቺኔ ፍቅር እነማ ነበሩ ዛፍትላ ሴርሁይ ከነ ነጋግሬ ከቶኑን አይሰሙን ከነ ነጋግሬ ከቶኑን አይሰሙን ከነ ነጋግሬ። Taasaan hadda soo wadaa oo beat Soomaali iyo beat Xabashi ah.
Waa tahay, iyadana maxay ka hadlaysaa, Maxamedow?
Fike waa jacayl, waxaan waa jacayl weliba dhiiga ku dhaqaaqaya.
Waa tahay. Dhinaca heesaha, Maxamedow, heestii Suudaaniga ahayd tii hore anigaa soo qabtay, marka adiga mid kale bal inoo soo qabo, kuwaad mid ka mid a kuwaad ugu jeceshay.
Aniga haddaan hadda ku soo qabto, waayo waxaa la yidhaha Yaa Qusuun.
Haye.
يا غصون الروض الأمالي النسيم الجاد وشمالي والصود القمر الحنين وين وين قمري قالت ستة اليمالي ما انت لسه في عز جمال وشيلة خلي في قدور جمال ونايرة فوق الفدر الأمين وين وين. Taasaan kusoo anintayda dooqayga taas waa.
Waa tahay, marka kuwa kale Soomaaliga ahna mid inoo soo qabay iyadana.
Cusub iyo caleeniyo caramidha bislayay cadar waraab lakaymo cayrmayay ka qaaday casar liiqa galabtii cadceed sagalka muuqdiyo irguduuda subaxii caynkoodiyo kale inaad qurux ku can tahay cidi kuma diidine casyahu midab ka dhiinkaale wadiica jabiisay adna aniga ilaa cumi intu dumar colaad qabo. Cosob baa la yidhaha, Maxamed Axmed Kuluc baa qaaday. Cosob iyo caleeniyo caramira bisleeyay cadar waraab lakaymo cayrmayay ka qaaday cosob iyo caleeniyo caramira bisleeyay cadar waraab lakaymo cayrmayay ka qaaday casar liiqa galabtii cadceed sagalka muuqdiyo cirguduuda subaxii casar liiqa galabtii cadceed sagalka muuqdiyo cirguduuda subaxii caynkoodii oo kale inaad qurux ku caan tahay cidi kuma diidine caynkoodii oo kale inaad qurux ku caan tahay cidi kuma diidine casyahu midab ka dhiinkaale wadiica jabiisay adna aniga ilaa cubi intuu dumar colaad qabo casyahu midab ka dhiinkaale wadiica jabiisay adna aniga ilaa cubi.
Waa hagaag, codkaasi aad maqlayseen waa fanaanka Maxamed Cabdi Abuukar oo ku magac dheer Maxamed Aalto, oo waayihiisa faneed uga waramayay wariyaha BBC da Faadumo Macalin Abuukar. Waa hagaag, warqadii ugu dambeysay ayaa waxa ay naga soo gaartay Qadara Sugow Salaad oo Beled Xaawo joog. Waxa uu leeyahay: waxaan salaamayaa Xabiib Salaad Jilacow, Bishaare Salaad Jilacow, Sacdiye Sheekh Yuusuf, Daawud Cabdulaahi Warmooge iyo dhammaanba inta taqaana buu leeyahay. Waa hagaag, warqadaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Dunida iyo Maanta iyo ee qaybtiisa muusiga iyo salaamaha. Anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinayay. Waxaan dib hawada ugu kulmi doonaa ee 7da aroornimo hadduu Alla hawooda leh u ogolaada. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.
Jawigaad qurxisaaye haqabyay farxadayda, agtadan ku qancaaye, haqoomin dharaarna qalbigaad dejisaaye,